Inaynu la ciidayno bulshadeennii gobolka Hawd, innagoo aynu ku faraxsannahay ciidda yowmalfidriga. Allah subxaanahu wa tacaala waxaan ka rajaynaynaa, aynu ka baryaynaa inuu Ilaahay naga aqbalo acmaashii suubanayd ee soonka lahayd, sadaqada lahayd, salaadda lahayd aynu soo gudannay bishii barakaysnayd ee Ramadaan. Halkan waxaan ka salaamayaa wasiirka maalgashiga, wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada, wasiir ku-xigeenka wasaaradda dhalinyarta iyo ciyaaraha, guddoomiyaha gobolka, taliyaha ciidanka militariga, taliyaha ciidanka bileyska, guddoomiyaha gobolka, hoggaanka nabadgelyada degmada Xarshimeed, madaxa CID da, xogayaha degmada. Dhammaan waxaan ku salaamaya salaanta Islaamka: asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Walaalayaal, kolley culimmadii inaga horreysay ducadii way inoo dhammaystirtay. Waxaynu Allaha subxaanahu wa tacaala ka rajaynaynaa inuu naga aqbalo soonkii iyo salaaddii iyo sadaqadii aynu soo samaynay bishii barakaysnayd. Walaalayaal, waxaa ugu weyne maanta taallaa, baahida ugu weyn ee inoo yaallaa waxa weeye waa baahida abaareed ee dalkeennii saameeyey. Waxaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala uga baryaynaa inuu Ilaahay roob iyo raxmaad degdeg ah inoo siiyo oo inaga soo furto biyo dhaamiska dadkeennii ku socda. Waynu ognahayo waxba ma gaadhsiin karno, booyada waxba kuma gaadhsiin karno, calaf waxba kuma gaadhsiin karno, laakiin gacanta Ilaahay unbaa lagu dhergi karaa. Ilaahay waxaynu ka rajaynaynaa inuu innaga oo soonkii iyo sadaqadii iyo salaaddii aynu soo gudanay ku baryaynaa inuu Ilaahay naga aqbalo oo raxmaad degdega Ilaahay inoo shubo, Ilaahay idamkiisa. Waxaa kaloon halkan bulsho weynta aan u sheegayaa inaynu ilaalino nabadgelyada labada deegaan Somaliland ama labada dowladood, Somaliland iyo Etoobiya. Halkan hoggaanka nabadgelyada wuxuu inoogala soo qayb galay si ay isku xidhkeenna iyo xidhiidhkeennu ugu sii adkaado. Cabdikhaaliq uu inoo sheego dee halkaa masiibaa ka dhacday. Masiibadii ka dhacday, Ilaahay wax kasta, colaad kastoo dhacday waxa ka dambeeya nabadgelya ka dambaysa. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa inuu nabadgelyada Ilaahay horta inoo xoojiyo, inaguna aynu berber istaagno, aynu hayno, aynu dhinacyada hayno oo aynu iskaashanno wixii labada dowladoodba nusqaaminaya nabadgelyadeeda, aynu dhinaca uga soo wada jeesanno ayaa Ilaahay idamkiisa aynu rajaynaynaa. Waxaa kaloo jirta kolley gobolka horumar baa ka socda. Horumar kastoo dhacana dad ka xajiimoodaa jira. Dadka ka xajiimooda kolley hangaraaraclagu martiyo u joojin mayno. Waxa weeyaan wixii aynu qaban karayno inta wanaagsan baa ka badan inta xun. Waxaynu samaynaa insha Allahu bismillahi kariim qacmaha inagoo isku haysanna aynu taana ka wada shaqaynaynaa. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa xukuumadda Wadajir iyo Waxqabad oo iyaduna diyaar u ah ina gobolka Hawd oo 32 sannadood, 34kii sannadood uu soo jiray, waxyaabo badan oo aan la qaban nala garab taagan inaannu qabanno, naguna dhiirigelisay. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Kolley dad badan oo aniga maayar ahaan naga laalaaday baa jiray. Wasiirada iyo barisaabka gobolku aad baan ugu mahadnaqaynaa. Dadkii xiniyaan hayey dee way naga furfureen. Maxaa la odhan jiray? Qacmo wadajir bay wax ku qabtaa. Aad iyo aad baan mar labaad iyo mar saddexaad baa idinku mahadnaqayaa. Wasalaamu calaykum.